Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo u muuqda inuu taleefankiisa gacanta isagu moobilkiisa isaga qaaday, isagoo gacantiisa adeegsanaya, islamarkaana waxa uu noqday sawirada maanta ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada dadku ay sida weyn u wareejinayaan ugana faalloonayaan. Haddaba dad badan ayaan garanayn dhismahan uu wasiirku hortaagan yahay waxa uu yahay, amaba aan la socon oo keliya u arkayo un sawir ama xarun dowladda Maraykanku ay leedahay. Dhismahan waxaa la yidhahdaa Capitol, dhismaha US Capitol ama dowladda Maraykanka, United States Capitol. Waxaanu ku yaallaa buur yar oo ku taala magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka. Dhismahan waxa uu xarun u yahay labada aqal ee aqalka guurtida iyo wakiilada haddaynu idhaahno, ama sanadka iyo aqalka la idhaahdo golaha wakiilada ee representativeka dadku ay soo doortaan. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa xarumaha ugu muhiimsan uguna taariikhda fog ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Tusaale ahaan, labada qaybood uu ka kooban yahay waxa wada degan labada aqal. Qeybta waqooyi aqalka sanadkaa degan ama aqalka guurtida ee odayaasha, halka koonfurtana ay degan yihiin aqalka dadka lasoo doorto ee loo doorto sidii danaha ay uga shaqeyn lahaayeen degmooyinka laga soo doorto. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin, uu dhismahan yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, maadaama lagu karkarinayo, lagu diyaarinayo sharciyada iyo xeerarka lagu dhaqayo waddanka Maraykanka. Sidoo kale keliya un ma aha meel xeerar lagu dejiyo ee waxaa ku yaalla xafiisyada mudanayaasha oo kale. Dadka lasoo doorta xafiisyadooda ayaa ku yaalla oo dadweynuhu ay kula kulmaan siyaasiyiinta caalamka ka socda iyo dadka kale ee danaha siyaasiga kale waddanka Maraykanku. Xafiisyo ay kula kulmaan ayaa jira oo goobtan ku yaalla, islamarkaana ay qadiyadooda ka dhaadhiciyaan. Sidoo kale halkan waxaa lagu qabtaa munaasabadaha, barxadda weyn horteeda waxaa lagu qabtaa munaasabadaha marka la caleemo saarayo madaxweynayaasha waddanka Maraykanka ama qof muhiima oo qaranka u shaqaynayay muddo dheer, hadduu noqdo madaxweyne hore iyo qof kale oo aada muhiim u ah waddanka Maraykanka gudihiisa, naxashkiisa lasoo dhigaa si ay dadku ixtiraam ugu muujiyaan sida ay mar walba uga soo qayb galaan. Marka halkani waxay tahay goob dano badan ka shaqeysa. Laakiin sawirka maanta ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dadka qaarba sibay u dhigayeen. Qaar baa lahaa, wasiirku muxuu dhismaha hore ugu geli waayey, sawirka maxaa looga qaadi waayey, iyo qodobo kale oo la halmaala, iyo keliya inay tahay un sawir. Balse markii wasiirku uu gudaha u galay dhismaha, sida uu sheegay islamarkaana uu ku baahiyey bartiisa X, waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mida mudanayaasha ee aqalkaasi ka shaqeeya, islamarkaana ay tahay xaruntooda. Mudanahan oo la yidhaahdo Christopher Henry Smith oo ah siyaasi Maraykana, sidoo kalena ka tirsan Kongareeska, kaas oo laga soo doorto New Jersey, ayuu wasiirka arrimaha dibaddu sheegay inuu la kulmay. Qoraalka uu soo geliyey bartiisa X waxa uu ku sheegay inuu la kulmay Chris Smith, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Afrika, ahna qoraaga wax ka beddelka xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee 2022 oo ka kooban tixraaca ugu horreeya ee Somaliland ee sharciga Maraykanka tan iyo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu dadka uu la kulmay ee qadiyadda Somalilandna aadka ugu dhaqdhaqaaqa, lana filayo in maamulka madaxweyne Donald Trump ay ka dhaadhiciyaan, waxaa ka mid ah John Peter Pham oo ah nin Maraykana, islamarkaana si weyn loogu yaqaano taageerada uu Somaliland taageero sidii Maraykanku u aqoonsan lahaa, islamarkaana ah khabiir dhanka Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ama State Departmentka si weyn loogu yaqaano Peter Pham. Sidoo kale dhowr jeer waxa uu soo noqday u qaybsanihii Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, isaga oo gobollo gaara xoogga saarayay, hadday noqoto dhulka Saaxil la yidhaahdo iyo Great Lakes Region of Africa, isagoo hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Atlantic Council iyo madaxweynihii Africa Center. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.